Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala yaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalahaygu qaaliga ee khayrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraadka leh muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha u waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada xabaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahna solonsiiyo, xaqa ha nagu sugo. Aamiin. Axbaabi fillaah, soo dhawaada dhammaantiin. Waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaa subxaanahu watacaala hana xifdiya dhammaanteen. Maanta videoga aan wada, walaalaha qaaliga, waa gabar, qisada gabar 20 sano xanuunsanayd. Xanuunkan waxay tiri anoo yar buu igu dhacay. Waxaan ku dhashay, bay tiri, baadiyaha, oo reerkayagu reer baadiye ayay ahaayeen. Anoo hooyaday dhabarka igu sido ayaa xanuunkan igu soo booday. Xilligaas xilli roob da-ayay bay ahayd, say hooyo ii sheegtay. Xanuunkayga meel kasta waa la ii geeyey, dhakhtar, sanco Soomaali, dad xataa jimanka tuma waa la ii geeyey, si walba waa layla tacaalay, waxba ma aanan bogsan. 15 sano markaan soo gaaray, waxay tiri waxaa laysoo waday magaalo. Reerkaygu waxay ahaayeen reer baadiye, sidaan horey kugu soo sheegay. Waxay tiri magaalo baa lay keenay. Aabbahay markuu igu daalay wuxuu yiri, bay tiri, ha iska dhimato, hadday doonto ha iska dhimato, waan ku daalay aniga, wax walba waan u sameeyey, hadday dhimato iska duuga, ayuu dhahay. Intuu magaalada iska keenay, hadday noolaatana ha iska noolaato. Waxay tiri maamo eedaday ah baa la ii keenay. Sidii baan, waxay tidhaahday, kusoo weynaaday. Alxamdulilah, waxbarasho baan bilaabay anoo iska xanuunsan. Dhulyaal ma aanan ahayn, laakiin qof tabar daran, xanuunsan. Madaxa, waxay tiri, saa'id buu i xanuuni jiray, xataa garaaca neerfahayga xijaabka korkiisa ayaan ka dareemi jiray, bay tidhaahday. Subxaan Allah, waxaan ahaa, bay tirahay, 35 kiilo. Aad baa, waxay tidhaahday, tabartayda u darnayd. Meel kaste, waxay tidhaahday, oo jirkayga way xanuuni jiray. Xanaaq waan iska ooyi jiray, bay tiri. Farxad iyo caafimaad ma aana dareemi jirin. Nolosheyda ciriir bay iska ahayd. Waxaan ahaa, bay tidhaahday, markaan qisadayda ay bedelmayso, dhowr iyo 20 sano jiro, haddana 35 kiilo ama ka yar baan ahaa, bay tidhaahday. Dadki waxay dhihi jireen TB bay qabtaa, way waalan tahay. Qofba, waxay tiri, muuqaalkayga iyo xanaaqayga iyo, waxay tiri, dhaqankaygabaa la igu qiimeyn jiray, bay tiri. Isbitaal haddii lay geeyo, waxba ma qabtid baa lay dhahi jiray. Bil kasta waan xanuunsanahay, isbuuc kasta waan xanuunsanahay, maalin kasta waan xanuunsanahay. Waxay tiraahday ma jirin, bay tiri, noloshayda dhowr iyo 20 sano intaan kasoo gaarayay subax aan caafimaad kusoo kacay, bay tiri, anoo faraxsan ima soo marin, bay tiri, nolosheeda. Alxamdulilah, balse Ilaahay subxana watacaala nolosheeda wuu bedelay. Sidiisaan u ahaa, bay tiraahday. Iskoolkii waan dhameeyey, jaamacaddii baan dhameeyey, bay tiraahday. Reerkaygii lama joogo, xaafad qaraaba ah baan joogaa, bay tiri. Aniga qof iska jiran baan iska ahay. Reerka aan la joogo inaan caawiyo weeye, waayo qaraabada markaad la joogto waa inaad caawisaa oo lagaa helaa oo shaqada guriga, waxay tiri, geeska qabataa. Ma xanuunsan tahay cid ku dhahaysa ma jirto. Waxay tidhaahday markaan dhibaatadaas oo dhan aan soo maray, iskoolkiibaa, waxay tidhaahday, ya Allah yaa ladiifi ku aada, ama hawl baan qaban karaa anoo naf ah. Waxay tiri rafaad iyo dhib badan kadib, maalin maalmaha kamid ah ayaa, waxay tiri, jaamacadda anoo ka imaaday waan ducaystay, bay tiri. Ilaahayow, haddii aan, waxay tidhaahday, dhinto, haddaa inaad dhinto oo xanuunkan u dhinto ii qoran tahayna, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, si dhib yar Ilaahow nafta iiga qaad. Ilaahayow, hadday ii qoran tahay inaan caafimaadana, Ilaahow caafimaad isii.
Waxay tiri, oo Ilaahayow itusi meeshaan u mari lahaa caafimaadka, oo Ilaahow faraj ii fur. Waxay tiri, xoog baa maalintaa u ooyay, bay tiri, oo Ilaahay xoog baa ugu ooyay, bay tiri. Alxamdulilah, waxay tiri, maalmo yar kadib ayaa waxaan maqlay, bay tiri, ayadoo laga sheekeynayo Suuratulbaqra fadligeeda, faa'iidada, waxay tiraahda, ay leedahay, dadka dad ku caafimaaday, dad Ilaahay faraj ugu furay. Alxamdulilah, waxaan bilaabay, bay tiri, maalintaas waxay ahayd, bay tiri, bishii koowaad 13-keedii 2020 ayay ahayd, bay tiraahday, 2020-kii. Waxay tiri, markaan maqlay muxaadarada, haddana YouTube baan galay, bay tiri. Meesha muxaadara ka dhageystay YouTube ma ahayn, meel kale ahayd. Kadib YouTube-kan baa ka baaray, waan sii, waxay tiri, dhiiraday, fadliga Suuratulbaqara ayaan sii dhageystay, waan bilaabay, bay tiri. Alxamdulilah, Qur-aanka, waxay tiraahday, waan aqaanay oo horey ayaan u bartay. Waxaan bilaabay, bay tiraahday, laakiin ma aqoon Suuratulbaqara fadligeeda. Waxaan bartay Suuratulbaqara fadligeeda. Waxay tiri, subaxii jus baan akhrisan jiray, bay tiri, hal jus ayaan akhrisan jiray, galabkiina jus baan akhrisan jiray, haafka yar ee soo harayna habeenkii markaan sii seexanayo ayaan akhrisan jiray, bay tiri. Alxamdulilah, waxay tiri, madaxii i xanuuni jiray ee saa'idka ii xanuuni jiray, haddaan xoogaa socdo, waxay tiri, guriga waan ka dhumi jiray, bay tiraahday. Xididada madaxayga, waxay tiri, garaacooda xijaabka korkiisa ayaan ka dareemi jiray, gadaal ma aan fiirin jiray oo madaxa saaid ii xanuuni jiray. Alxamdulilah, waxay tiri, markaa aan dhowr beri waday Suuratulbaqara, madaxii wuu ii caafimaaday. Alxamdulilah, waxay tiraahday, waxaa ii degay madaxii, weliba waxaa moodaa, bay tiri, qabow madaxa in baraf la iiga shubay, bay tiraahday. Waxaan ku noolahay wadan kuleyl ah, wadankii hooye ay ku nooshahay gabadhi. Waxay tiraahday, ma hurdi jirin markii hore, saan u seexan jirin, waxay tiraahday, saan u seexan jiray si ahayn baa u seexday, bay tiri. Alxamdulilah, habeenkii markaan seexdo riyooyin xunxun baan ku riyoon jiray. Dabeecaddii way ii wanaagsanaatay, miisaankaygii waa kordhay, qof baan u ekaaday. Alxamdulilah, hadda Suuratulbaqara waxaan akhristaa salaad kaste. Waagii hore jusjuska ay akhrisan jirtay bay noo sheegtay. Markay caafimaaday kadib, si aysan u joojin gabadhu oo howlaheedii adduunkana ila qofku iska mashquulayaay, waxay tiraahday, waxaan bilaabay, bay tiraahday, inaan bedelo jadwalkaygii. Salaad kaste 10 bog baan akhristaa, bay tiraahday. Suuradda, waxay tiraahday, suuraddu waa 48 bog. Shanta salaadood baan u qaybiyey, bay tiri, u kala qaybiyey. Salaada subax 10 bog baan akhristaa, salaada duhur 10 bog baan akhristaa, salaada casar 10 bog baan akhristaa, salaada maqrib 10 bog baan akhristaa, salaada cishaha 10 bog baan akhristaa. Laakiin salaada cishaha 8 bog bay noqonaysaa. Suuraddu afar, waxay tiri, saas u kala qaybiyey, 48 bog. Alxamdulilah, saas baan ku dhameeyaa, bay tiri. Maalintii aana suuraddaas akhrisan farxad ma jirtay, tiri. Xanuunkuna, waxay tirahday, xanuun baan dareemaa. Alxamdulilah, irsaaqadii baa ii furantay, bay tiri. Dadkii in aan dhex galaan bilaabay, asxaab baan yeeshay. Awal, waxay tiri, qof quyar socod ah oo, waxay tiri, qol ku xiran ayaan iska ahaa oo iska xirxiran, waxbarashada bes baan maxaa iyo qolka aan ku xiranahay bes. Dadka waxay dhihi jireen way waalan tahay, waxay tiraahday, TB bay qabtaa, waxyaalahaasay dadka dhihi jireen. Ilaahi subxaana watacaala wixii oo dhan iga dulqaaday. Asxaab baan yeeshay, qof sheekeeya, dadka la kaftama, dadka la sheekaysta, iskuulkii asxaab samaystay baa noqday. Irsaaqada, waxay tiraa, Ilaahay iigu furay. Dadka waxay dhihi jireen, bay tiraahday, waxay dhihi jireen markii hore qof weyn, waxay tiri, qurux badnayn wejigayga, waxay tiraahday, baa la dhihi jiray. Waxaad maxaa hadda waxaad noqotay, bay tiri, qof, waxaa noqday, bay tiri, qof soo jiidasho leh. Dadku ii sheegayaan, maxaa iska kaa bedelay, qof soo jiidasho leh. Hore, waxay tiri, miisaankaygu aad buu u yaraa, waan cayilay oo miisaankaygii waa kordhay, irsaaqadii baa ii furantay. Waxay tiri, teelkayga lacagtu kama baxdo, halka markii hore, waxay tiri, aan ahaa faqiir, lacag ba isoo marin, bay tiraahday. Hadday isoo madhana bishii ama sanadkii hal hal doolar, $2 isoo madho. Alxamdulilah, waxaan u baahdo waan helaa, waxay tiraahday. Ilaahay baa ii fududeeyey. Haddaan xanuunsado, xanuun caadiya, waxay dhahday, igu dhaco, xanuunka, waxay tiri, alxamdulilah, dhakhtar baan helaa, inaan u tago dhakhtarku Ilaahay ii fududeeyaa, inaan ku dawoobo Ilaahay daawadii igu caafiyo Ilaahay ii fududeeya. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa, waxay tiri, thumma Suurat Albaqara ayay nolosheeda isku bedeshay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa i waafajiyey intaas oo sano. Waxay tiri, Ilaahay subxana wataala nolosheeda wuxuu ku bedelay ducadii maalintii ducaystay oo Ilaahay hortiisa aan ku ooyay, bay tiraahday, iyo.
Oo Ilaahay subxaana watacaala iigu waafajiyey farajkii oo ii ahaa Suuratulbaqara. Cajiib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha qaaliga, ducadu cajaa'ibtaasay leedahay. Waa ujeedaa gabadha Ilaahay arrinteeda dhan wuxuu ugu furfuray ducada iyo suuraddaas ayuu ku jira. Suuratulbaqara waa suurad cajiib ah. Midda kaloo cajaa'ibta le, walaalaha qaaliga, waxaa weeye qofku inuu nafsadiisa isagu iscilaajiyo. Waxaa jira walaalo badan oo lacagaha looga cuno. Qof baa ku cilaajinaya, qof baa ku cilaajinaya, shiikh baa qur-aan kuusoo akrinaya, shiikh baa qur-aan ku saaraya. Diinteena meelo badan waa inta ugu badan axaadiistu iqra uu akhrista, akhrista soo aroortay. Inta ugu badan ee qur-aanka in la akhristo maxaa sheeg kusoo aroortay waa iqro, akhrista, akhrista weeye. Ha lagu akhriyo badanaaba maxaa sheeg way yartaha, axbaafila. Marka waxaa ku dadaashaa haddaad xanuunsan tahay, adigu cilaaju nafsi samee, adigu iscilaaji, adigu nafsada, adigu qur-aanka akhriso. Haddaadan aqoon, baro. Waa idiin soo sheegay gabar hadda ka hor ila soo hadashay oo tiri: "Walaaley, waan xanuunsana, waan sixranahay." Aan ku iri: "Suuratulbaqra guushaada ku jidhaa. Haddaadan Suuratulbaqra aadan baran, noloshaada ma isbedelayso." Gabadhaasi oo horey waa dhowr jeer kasoo sheekeeyay, xataa ay juska ugu horeeya Suuratulbaqra af Soomaali ku qoratay oo u sheegay: "Subxaanallah, qur-aanku kaa khaldamayaaye, waxaa raadisaa sidaa hikaada ku baran lahayd." Sidii hadda gabadhii Suuratulbaqra way xifdiday, maasha Allah, tabaarakallah. Weliba sixirkii hayay dadkii ku sameeyey buu ku laabtay gabadhaas. Sidii loo hayay baa dadkii loo hayaa. Maalin walba intay soo wacaan bay waxay ku dhahaan: "Ma Suuratulbaqra aad akhrisataa? Ma Aayad Kursi baa akhrisataa?" bay ku dhahaan. Marka axbaabi filaa, ma rabtaa noloshaada inay isbedesho? Hadday baraka tahay, hadday kheyraad tahay, hadday raxmad tahay, hadday xanuun tahayba, Suuratulbaqra suurad cajiiba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo dardaarmay, waa ognahay. Wuxuu dhahay: "Suuratulbaqra akhrista, akhduhaa baraka wa tarkuhaa xathara," buu dhahay nabiga calayhi salaatu xasara. Suuratulbaqra ka tegitaankeedu waa hoog iyo shalayto, akhrinteeduna waa barako. Maxaa kaa qadanaya barakada adoo arkaya hoog iyo shalayto? Maxaa ku gelinaya? Subxaan Allah, adoo garanaya Suuratulbaqara maxaa ku gelinaya? Suuradda way dheedhaha. Walaalo badan waxay dhaha: "Walaa, way nagu adag tahay." Hadda sida jadwalka gabadha yartaa, maasha Allah, tabaarakallah, ay u samaysato, u samayso. Salaadaha kadib akhriso, haddii kale subaxii aa akhrisan karin, sida adiga awoodaada. Adiga ayaa wax jadwalaysan kara. Qof wax kuu qori kara male. Adaa garanaysid jaaniskaaga, xilligaa jaanis haysid. Xataa dad baa salaadaha kadib jaanis heli karin. Aniga hadda salaadaha kadib jaanis ma helo, aroortii baa akhristaa suuradda dhan. Haddaan maanta ka kala tago ma dhamayn karo, waliba maalintayda way igu yartaa. Marka waxaa sameeyaa dadaalka inaa xilli fiican soo kaco, aan suuradda dhameeya isku dayaa. Marka qof walbe asagaa garanaya meesha sida baahidiisu tahay, sida maxaa waqti uu u hayo asagaa garanaya. Haddaa maalinta dhan waqti hayso oo xoogaaba mar akhrisan kadhi, waa alxamdulilah. Laakiin qof walba asagaa, walaalaha qaaliga, jadwalaysan karaa. Adaa noloshaa jadwal. Horey waa idinkugu soo sheegay gruubkii jadwalka farxadaha ayaa walaalo badan baa ka faa'iiday. Noloshaada adigaa jadwalaysan kara. Waraaq soo qaada, halkaa ku dhegso, wax walba aad jecesha inaad samaysid ku qoro, ku qoro, rabtid inaad joogtaysid. Waxa haddaad maalinba maalinba maalin tajribaysid, marka dambe, maasha Allah, oo weliba hami a u haysid oo mar walbe waxaan ku celceliso, waa samayn kadhaa niyadaada, maasha Allah. Adduunka waxaan la samayn kara, axbaabi fillah, ma jirto, maasha Allah. Dad baa khatmul Qur'aan 3 bale qur-aanka 30-kaa juz ku akhriya. Ka waran dadkii wanaagsanaa, salafkii ummadeena? Hal ragco ayuu maxaa sheeg uu ku akhriyay, maxaa sheeg, Cuthmaan bin Cafaan hal ragco qur-aanka dhan 30-ka juz ku akhriyaya. Adigana suurad 2 juz ah iyo haaf yar ah baa waxa u aragtaa wax weyn. Marka walaalaha qaaliga ah, insha Allah dadaal. Adiga ayaa noloshaada maxaa sheeg hagi kara, adiga ayaa kheyraadka iyo farxadaha adduunka, cibaada hadday noqoto iyo hadday noqoto adduun iyo aakhiraba, wax walba dadaal bay ku xiray, axbaa fillah. Soomaalida waxay tiraahdaa: "Coodan mahaya Allow haya ceyreyn, guursan mahaya Allow hay gabdh." Ma dhici kartaa? Waxyaalo waxaa dhici karaa adiga ficil inaad la timaadid u baahan, ma fahamtid? Haddaa waa iska seexanay, xoolo ayagoo qulqulaya ha ii imaadaan, ma kuu imaanaya. Xoolaha waxay baahan ficil. Ducadu waxay rabtaa inaa Ilaahay u tagto. Ilaahay wuxuu yidhahday: "Udcuunii astajib lakum," ibarya idinka. Haddaada Ilaahay barin, ka waran gabadhaasi dhowr iyo labaatankaa sano, maalintay 5 sano jidhay, hadday Ilaahay baryi lahayd, ka waran? Ama waalidka u ducayn lahaayeen, ay qur-aanka iyo diinta kula dadaali lahaayeen. Ma lagula dadaalin, waa lala tegay, waxaa la geeyay maxaa meelaha maxaa iyo isbitaallo iyo meelahaasa lagula wareegaya iyo Sanca Soomaali iyo dadka jibanka tumaya. Way noo sheegtay gabadha. Marka waxaa jira number one, waxaa dhahdaa nolosha xaggee bay ka bilaamaysaa? Waxay ka bilaamaysaa inaa Ilaahay la tashatid.
Raxmaanu Raxiim inaad la tashatid oo adiga arrintiisa u dhiibat, arrintaada u dhameetid oo ducaysatid bay nolosha ka bilaabaysaa. Kadib Ilaahay subxaana watacaala wax walbe farajkeeda asaga ku siinaya. Ilaahay waa mujiib oo Ilaahay addoomihiisa wuu ajiibaa, ibarya waa idinka ajiibayaa buuna dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Marka walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaystaa insha Allah Suuratulbaqra. Walaal kasta oo murugo dareemaya, mid kastoo baraka raba, mid kastoo raba noloshiisa inay isbedesho, mid walbe suuradda ka tegitaankeedu waa hoog, akhrinteeduna waa barako. Maasha Allah, tabaarakallah. Intaasoo kugu filnaato. Dhammaantiin waa ila salaamaya, axbaabi filaah. Khayr iyo barako iyo barwaaqa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.